Ayaa maanta u qaybiyey siidh cambe qaar ka mida beeraleyda gobolka Togdheer. Xaflad kooban oo loo qabtay beeraleyda la guddoonsiinayay siidhka ayaa ka dhacday barxadda hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, iyo mas'uuliyiin ka mida wasaaraddaasi.
Waxaanu qolooyinkiina idinku yeedhnay beerbiyoodka ah waxoogaa yara hordhaca oo ah dhirtii cambalafka inaanu disiino. Waa hordhac sidaanu sheegay, waa 135 geed, waa dhir qiimo leh, eedima keenin, wasaaraddaa keentay. Bishan aynu ku jirno mid badanna way imanaysaa oo isugu jirtaa cambalafka iyo liin macaanka. Marka intaasaanu idinku yeedhnay. 45 beerood baanu ugu talagalnay oo min saddex xabadooda, min saddex geeda, 45 beerood oo min saddex geeda ayaanu ugu talagalnay. Waxaana keenay wasiirka maanta jooga oo cusub, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Cusmaan Xaaji Jaamac. 3 bilood xulka muu hayn, bishii sagaalaad ee Sebtembar 11-keeduu xulka la wareegay. Waa 3 bilood oo waxla. Waa wasiirkii u horreeyey maalinta cuntada adduunka weligeed Hargeysa lagu qaban jiray gobolladoo dhan Burco keenay ee Mansoor lagu qabtay. Tanna waa tii labaad. Waa uga mahadnaqaynaa. Afkaanu ka hadlayana waa kiisii kalena isagaa sheegay inay imanayso bishanaynu ku jirno. Marka waxaan leenahay sidaa ha loola socdo.
Geedkan uu ka duwan yahay geedihii kale la keenayay. Geedkanu macnihiisu waxa weeye waa geedkii cambaha, waa cambalafkii. Cambalafkana waddankeenu aad buu ugu yar yahay. Inta badan waxaynu beeranaa waxa weeye waa geedkan babayga ah, laakiin geedkan uu inagu cusub yahay. Markaa geedkan maadaama inagu cusub yahay, waxaynu doonaynaa inaynu aad u ilaalino.
Qaar ka mid ah dadka la guddoonsiiyey siidhka cambaha ayaa dhankooda uga mahad celiyey wasaaradda horumarinta beeraha oo mar kasta la garab taagan siday u horumarin lahaayeen beerahooda.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda uu nagala joogo siduwihii, maasha Allah. Wada shaqayn fiican baan leenahay xagga beeraha, wasaaradda beeraha hadday tahay wasaaradda wasiirka iyo hadday tahay isuduwaha iyo gobolkaba. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan horta marka ugu horreyna usoo dhaweyneynaa oo u mahadnaqaynaa siidhka nala siiyey.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacantaada biyo lagaga dhargaa. Waxaa laynoo keenaa si ama waxaanu cunnaa waxaa laga keenay meelaha fog. Dhulkeenniina waa ku hodan, beeraanu imika samaynay, dee maalintii wax ka go'aamilayn maysa aad ta dibadda laynooga keenay ee faalsada ah.
Sidaynu ognahay dhulkeennu dhaxan ma laha oo kulayl ma laha. May joofiya biyaha dhulka ku jira kolley waa baxar, halka Burco waa badoo kale weeye. Innaga oo intaa haysanna ayaa dibadda laynooga keenaa dhul milix leh oo buur leh oo saxaraaba wax laynooga keenaa. Taasina de waa nasiib iyo inagoo tibcaaniina. Waxaan ku talinayaa khaasatan Burco waxaa la yidhaahaa Hargeysa area ama galbeedkeeda waa dhulbeereed, tanaa dhulbeereeda. Wallaahi waxaa sidaa loogu ridaa ee roobka ku dee aan waxbaba laga qaban wuu soo baxaya.
Maxamed Wardi.